Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana idinla socodsiinaya qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a iskuulka Samatar Model School ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad markii la aasaasay iskuulkaasi. Ardayda sanadkan ka qalin jibiyey dugsiga hoose dhexe Kulmiye ee magaalada Ceelbuu ayaa waxay deeq iska soo aruuriyeen ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha gurmadka ee gobolka Sanaag. Hay-adaha Xayaat Islamic Foundation iyo hay-adda Tamkiin Al Khayriya oo kaashanaya hay-adda dowladda Kuwait qeybteeda Africa ayaa waxay raashin u qeybiyeen qoysas gaaraya 230 qoys oo ku nool duleedka magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a madaxda federaalka Mareykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa Soomaalida gobolkaasi waxay u qabteen kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxay shaaciyeen ciidamadii Mareykanka ee dhowaan gaaray gudaha dalka Soomaaliya inay tababaro u furi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.